Wafdi ballaaran oo hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo eegaya wariyahayaga Maxamed Ibraahim.
Wafdigan ka socday wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulaahi Colaad Rooble, waxaana qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka kala socotay guddiga difaaca baarlamanka, AMISOM iyo weliba Midowga Yurub. Xildhibaan Saciid Maxamed oo ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya, geesa kalena xubin ka ah guddiga difaaca qaranka, oo faahfaahin ka bixiyay ujeedka socdaalkooda ayaa carabka ku dhuftay in ujeedka ugu weyn ay tahay ukuurgalka tayada ciidanka qalabka sida guutadooda 10aad ee gobolka Hiiraan ku sugan iyo weliba duruufaha haysta. Waxa uuse shaaciyay in ay kormeeri doonaan xerooyinka ciidanka ee ku yaala gudaha Beledweyne iyo daafaheeda saacadaha soo aadan.
Waa ku mahadsantiin sida sharafta leh ee lagu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne, waana arrin muhiim u ah danaha wasaaradda difaaca iyo amniga qaranka. Saaka ayaan soo gaarnay magaalada Beledweyne anagoo uu hogaaminaya wafdi hogaaminaya wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Mudane Cabdullaahi Colaad Rooble iyo guddiga difaaca ee baarlamaanka iyo wafdi ka socda AMISOM iyo mataqaanaa Midowga Yurub, taasoo ah kuurgelidda tayada iyo ciidanka iyo say u noolyihiin inaan soo ogaano. Wixii aan la kulana iyo waxyaabahan kormeerka aan u nimaano dib ayaan maaragtay tafaasiis ugu soo sheegi doonaa. Waxaanu ku faraxsanahay sidii diiraneed in lagu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne oo ah magaalo aan aad iyo aad uga helna soo dhaweynteeda iyo diiranaanteeda. Waxaan insha Allah waxaan rajaynaynaa beri iyo saa danba howlahii noo yaalay ee kormeerka xerooyinka ciidanka ayaan geli doonaa iyo tayeyntooda iyo ka warqabkooda insha Allah. Wixii kasoo kordha. Wasalaamu calaykum.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.